الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii afraad ee kitaabka Jaamicu Sunna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ugu badan oo lagu wariyey kutubta ugu waaweyn ee sunnada lagu jamciyey, gaar ahaan 26 kitaab oo axaadiista ku jirta oo dhan lagu keenay kitaabkan. Waxaan ku jirnay kitaabu dikri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam guud ahaan noloshiisii, siduu u cibaadaysan jiray, siduu dadka ula dhaqmi jiray, habdhaqankiisii oo dhan intii axaadiista lagu soo guuriyey ayaan ku jirnay. Waxaana soo gaarnay xadiiska 29aad. Xadiidu Anas radia allahu tacaala canhu, Imaam Muslim baa wariyey, qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa salla alghadaata, sabaxda markuu tukado, alghadaat waxaa loo jeedaa salaat alfajr, jaaa khadamu lmadiina, Madiina dadka shaqaalaha ka ah oo guryaha ka shaqeeya oo dadka u adeega oo xaafadaha ka tirsan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee loo soo diri jiray oo ula iman jiray biaaniyatihim fiiha almaa, weelashoodii oo biyo ay ku jiraan. Dadka ka shaqeeya xaafadaha iyo guryaha, ama addoomma ha ahaadeen ama shaqaale kale ha ahaadeen, dadkaas ayaa loo soo dhiibi jiray weelal ay biyo ku jiraan. Famaa yu'taa biinaa'in, weel looma keeni jirin, ilaa ghamasa yadahu fiih, gacanta ayuu gelin jiray, gacantiisa sharafta leh ayuu biyaha dhex gelin jiray. Fa rubbamaa jaa'uuhu, waxaa dhici jirtay inay ula yimaadaan biyahaas fi lghadaati albaarida, subax aada u qabow oo qofka inuu biyo taabto ay dhibayso, ma dayn jirin nabigu calayhi salaatu wasalaamo, fayaqmisu yadahu fiihi, weelkaas loo keenay waqtigu haba qaboobaadee biyahaas wuu dhexgelin jiray. Waxaa loola jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka waa u ducayn jiray, waa u barakayn jiray, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii gaarka ku ahayd isaga markii laga hadlayo gacanta biyaha la dhexgelinayo ee loo barakaynayo. Biyahaasay la tegi jireen, waa ismarmarin jireen, waa hadday rabaan waa cabbi jireen, awlaaddaa la siin jiray. Gacantiisa iyo dharkiisa iyo candhuuftiisa iyo weysadiisa iyo kulligood barakay lahayd. Laakiin arrimihii gaarka ku ahaa oo saxaabadii waaweyneyd xataa aan lagu samaynin ayuu ka mid ahaa. Xadiiska 30aad Imaam Albukhaari baa wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa joogo oo haddee uu yahay, maxaanku idhaahdaa, aabbihii guriga, muxuu samayn jiray? Waalidku waxay sameeyaan buu samayn jiray. Shaqaduu wax ka qaban jiray, dharkiisuu hagaajisan jiray, kabihiisuu nidaamsan jiray, wixii isaga la xidhiidha ee uu gaarka ahaana wuu hagaajisan jiray, guriga wuxuu ka qaban karana wuu ka qaban jiray. Qof nebinimadu ay waxa weeye shaqagab ka dhigtay ma ahayn, oo da'da iyo madaxtinimada iyo maalqabeenka iyo waalidnimada iyo waxyaabaha daruuriyaadka ah ee adigu inaad qabsato ay ahayd inay kuu diidaysa maaha. Haddii la yidhaahdo wax walbaha lagu qabto, marka dambe waa tabar dhigaysaa, xubnahaaga dhan baa fadhiisanaya. Xataa xubnaha fadhiisanaya waxaa ka mid noqon doono caqligaaga, caqligaaga ka mid noqon doona waxyaabaha fadhiisan doona oo shaqo gabaya. Qofku noloshiisa asaasiyaadkeeda darajaduu rabo bulshada ha kaga jiro, isagaa la rabaa inuu qabsado, wixii looga turaya waa gaar. Xadiiska 30aad Imaam Albukhaari baa wariyey can Ilaswad ibni Yaziid Annakhaci qaala: sa'altu Caaisha, Caaishaan weydiiyey, maa kaana nabiyu sala allahu caleyhi wasalam yasnacu fii beytihi, gurigu nebigu markuu gurigiisa joogo muxuu qaban jiray? Qaalat: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, wuxuu ahaa mid ka mid ah shaqada gurigiisa iyo adeega gurigiisa. Mihnada hadda adeeg baa loo jeeda, iyadaaba sheegi doonta. Tacnii khidmata ahlihi, qoyskiisa shaqada ay qabanayaan iyo adeegyadooda mid wax ka qabta buu ah. Laakiin fa idaa xadarat isalaa, salaadu markay soo gasho la addimo, kharaja ila salaa buu bixi jira. Fii riwaaya: fa idaa samica alaadaana, aadaanka markuu maqlo, kharaja, adinkaasuu ajiibi jiray, waa bixi jiray. Xadiis 31aad way isleeyihiin Imaamu Axmed fii musnadihi iyo Abu Yacla fii musnadihi. Caynta waxaa loo jeeda Abu Yacla, Musnad Abi Yacla. Xabtana waxaa loo jeeda Ibni Xibbaan fii saxiixihi. Xadiisku waa saxiix, walafdu lahum, saddexdooduba isku sibay lafdigan usoo saareen. Can Caaisha annahaa su'ilat, waxaa la weydiiyey, maa kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, waxa nebigu uu ahaa, yacmalu fii beytihi, gurigiisa inuu ka qabto. Qaalat: kaana, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, yakhiitu thawbahu, dharkiisa inuu tosho hadduu u baahan yahay in la tolo, isagaa gacantiisa ku tolan jiray haddii loo baahan yahay in la tolo, haddii galuusya loo samaynayo, haddii meel jeexan la tolayo, haddii la hagaajisanayo. Wayaqsifu naclahu, kabtiisa iyo kabihiisana waa kabkaban jirayoo haddii loo baahan yahay in la yeelo iyo in maxaanku idhaahdaa wax laysku xidha iyo isagaa samaysan jiray. Khasfigu waa shay un shay la dul saaro, oo Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markii arrintu ay ku dhacday oo Ibliisku uu gacan laalaadiyey, yakhsifaani calayhima waa kan. Marka in shay shay la dul saaro oo lagu dhajiyo, kabtiisana haddii loo baahan yahay in wax lagu hagaajiyo wuu hagaajisan jiray. Guud ahaanna waxay tidhi: wayacmalu maa yacmalu arijaalu, wuxuu qaban jiray waxay raggu qabtaan, fii buyuutihim, guryahooda, wixii guriga looga baahan yahay oo caruurta iyo xaasaska iyo dadka guriga jooga iyo in lala qabta ay u baahan yihiin wuu la qaban jiray, sababtoo gurigu ka tirsan yihi. Baahi buu qof kastoo bani aadami baahi buu leeyahay, baahidiisa wax kamidana waa lala qaban karaa, waxna isagay gaar ku tahay oo loo baahan yahay inuu qabsado. Walilbukhaariyi fi ladabi almufrad, dee adab almufradku kuma jirin saddexdaa lasoo sheegay. Aladab almufrad waa kitaab ka mida kutubta Imaam Albukhaari uu alifay, laakiin uusan u shartinin axaadiista uu ku keenayay inay saxiix wada noqdaan. Kutubtii aan soo marnay uu ku jiray 26-ka ahaa ee axaadiistan laga soo jamciyey. Bukhaari adabulmufradka wuxuu ku keenay, buu yidhi, binaxwihi, xadiiskan oo kale. Marka naxwihi hadduu yidhaahdo, waa laga yaabaa xagga macnaha inay isaga mid yihiin oo alfaad ay ku kala duwan yihiin. Axaadiistaas dhowrka ah waxaa laga fahmay oo muslimiinta loo baahan yahay inay ka qaataan, qofka bani aadamka ah baahidiisa wuxuu ka qaban karo waa inuu ka qabto, waana in awlaadda lagu tarbiyeeyo oo lagu bilaabo waxa iyaga u gaarka ah inay qabsadaan. Innagu caruurteenna waxaynu u tarbiyeynaa qaab hadhow ay noqdaan dad aan waxba qabsan karin, waxba qabsan karin. Weelashoodaa la dhaqayaa, meeshay ku cuneen bay kaga tegayeen, waa la qaadayaa. Waxaa weeye suuliga ayaa, maxaanku idhaahdaa, shaqooyinkii ay wixii iyagu ay kusoo kordhiyeen baa lasoo nadiifinayaa, waa loo goglayaa joodariga iyo sariirta iyo hadday jiraan waa loo goglayaa, waa loo nadiifinayaa, dharkaa loo dhaqayaa. Xataa weelka uu wax ku cunay meeshuu kaga tegayaa waa la qaadaya, waa la qaadaya. Hadhow muxuu soo baxayaa? Qofaan xil saarnay.
Ayuu soo baxaya. Markuu weynaado wuxuu u baahanayaa sidii guriga loola dhaqmi jiray magaaladana in loola dhaqmo. Hadhow marka 20 jir isagoo ab wuxuu is arkayaa inaan cidina danaynaynin, oon cidina danka lahayn, oo guriga sidii loola dhaqmi jiray aan loola dhaqmaynin. Kadib cadhow bilaabaya, cadhow ku koraya. Oo adiga arkay caruurtu laamigaasay imanayaan, dhagxaan bay dhigayaan, banooni bay ku ciyaarayaan, dhagaxii ay dhigaan way kaga tegayaan, sababtoo ah waxa la qaado lama barin. Iyagu inay wax soo kordhiyaan mooyeen wax ma xallin yaqaanin. Calaa kulli xaal, waalidkaano sabab u ah, waalidkaa sabab u. Adiga arkay hadda dadku awlaadda waxbay baranayaan, xafiis inay fadhiistaan unbay ka fikirayaan. Wax gacanta laga qabanayo, wax muruqa laga qabanayo, wax lagu soo jeedayo, wax lagu rafaadayo, shaqo kuma laha. Asalkii sidii loo soo tarbiyeeyey ee loo soo koriyey ayay ku xidhan tahay. Guri waxaad arkaysaa 10 awlaadihii ay joogaan oo shaqaalana ay joogaan, shaqaalana ay joogaan. Lagama sheekayn karo wax guryaheena ka jira, lagama sheekayn karo. Xadiiska 32aad Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waa lafdi Muslim, Muslim baa lafdiga iskale. Can Jaabirin qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu alih wasalam baa la maa su'ila rasuulu llahi sala allahu alih wasalam, rasuulka lama weydiinin shay-an shay qatu weligiisoo faqaala uu yidhi laa, maya. Su-aashaani waa su-aashii wax looga baahna ahayd. Wax uu heli karo iyo wuxuu heli karo wuxuu ahaadaba, wax uun baahi loo soo gudbiyey weligii afka ma soo marinin maya, ma hayo, idinma siinay, ma soo marsiinay. Hadduu isagu shaygaa heli karana wuu bixin jiray, saan arki doona haddaba. Haddii uusan hayninna dadku u geli jiro, u dhihi jira shaygan ha la bixiyo, laakiin afkiisa wuu ka ilaalin jiray. Waxaa ma haya iga tag, wuu ka ilaalin jiray. Xadiiska 33aad Imaam Albukhaari baa wariyey. Can Sahli bni Sacdin qaala jaa'at imra'atun, qof haweene baa timid oo keentay biburdatin, go' bay keentay. Xataa wixii isaga looga baahan yahay iska day, wixii loo keena xataa sida ula dhaqmi jiray. Go' bay la timid oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa ay la soo aaday. Burda waa magacyada loo isticmaalay go'yaasha iyo dharka furan ee ama la huwado ama la guntado, kisaa oo kale. Qaala Sahlun, wuxuu yidhi xadiiska warinaya, hal tadrii malburda? Raawigii dadkii uu wuxu sheegayay wuxuu ku yidhi, burda waxa looga jeeda ma garanaysaa? Qaala nacam buu yidhi, hiya ashamlatu, waa go'a mansuujun oo la maxaan ku dhahdaa laga tolay oo tolmo gaar ah lagu xardhay, fii xaashiyatihaa, geesaheed, geesaheeda. Xaashiyadu waxa weeye dharkan furan, cimaamada iyo maxaan ku idhaahdaa go'yaasha iyo macawisaha iyo meelahan geesaha waa kan la laabay oo waxa weeye si gaara loo adkeeyey. Xaashiyadu waa halkan, waa halkan oo goyaashana intii laga laabo mararka qaarkood tolmo gaara loo sameeyey, sida hadda aad arkaysa loo sameeyey, si markii ay meeshan tunka iyo qabanayaan guntiga iyo aysan u noqonin wax jilicsan oo furfurma. Xaashiyadu waa halkaas. Marka wuxuu yidhi, burda waxaan u aqaanaa shamladda oo go' loola jeeda iyadana laga tolay oo maxaanku idhaha laga geejiyey geeskaas dhinacyadeeda ah. Meelo kalena uu ku keeni doonaa xaashiyada. Qaalat, waxay tidhi gabadhii, yaa rasuul Allah, innii nasajtu haadihi biyadii, maradan bay tidhi gacantaydan ku tolay oon ku hagaajiyey, dhinacyadeeda ku hagaajiyey oon ku qaabeeyey, aksuuhaa, si aan kuu marasheeyo adiga aad u isticmaashido aad uga dhigatid wax la isticmaalo, adigan kuu sameeyey bay tiri. Marka haddi waa hadiyad wey, qofka laguma diido.
Xataa adigu haddaadan isticmaalin, intii laga qaada baa lasii bixiya. Akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay in qofka niyadiisa la ilaaliyo. Haddaad u baahan tahayna kaba sii fiican. Fa akhadahaa rasuululahi sala allahu alay wasalam, wuu qaatay, muxtaajan ilayhaa, isagoo weliba u baahanoo inuu isticmaalo raba. Fa kharaja ilaynaa wa inaha la isaaru. Muxuu ku sameeyey marka maradii? Hoos gunti buu ka soo dhigtay, si xataa loo arko inuu isticmaalay oo qofkii bixiye uuga farxiyo. Fa kharaja ilaynaa, waa noo soo baxay maalinoo, wa inahaa burdadiina la isaaruhu, maxaanku idhaahdaa, hoosguntigiisa meesha dhinaca hoose uu ku soo qaatay. Maxaa dhacday marka? Fa jasaha, waxaa taabtay oo maxaanku idhaahdaa intuu gacanta u taagay maradii taabtay oo fiiriyey, rajulu, nin oo min alqowmi, raggii ka mida. Jasaha waxaa loo isticmaalaa marada in la rogrogo si loo fiiriyo, maxaanku idhaahdaa, nooca ay tahay iyo jileeceed iyo adeygeed iyo gacanta in lagu rogrogo baa loo isticmaala. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii, yaa rasuulallah, ogsoniihaa, aniga igu marasheeyo isii buu ku yidhi. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nacam, haa, waan ku siinayaa. Cabaar buu nabigu uu gashan yahay. Ogow, markuu ninku leeyahay aniga isii, nebigu hoos gunti bay u tahay iyo u tahay. Muxuu uga jeedaa talow? Isagaa sheegi doona. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markiiba ma kicine, dantii uu lahaay oo fadhiga hadalkii uu waday buu dhammaystay, markaas kadib buu kici doona. Fa jalasa maa shaaa allaahu fi lmajlis, intii Ilaahay uu doona buu golaha sii fadhiyay. Majliska hadda golaha loo jeeda iyo meesha la fadhiyo. Huma rajaca, wuu laabtayoo xaafadiisii buu tegayoo, fatawaaha, wuu soo laalaabay oo wuu soo hagaajiyey, isku soo duuduubay, waa soo qaabeeyey. Huma arsala biha ilayhi, ninkii codsaday buu u diray. Ninkii baa loo keenay dadkii oo weliba la jooga. Fa qaala lahu alqowmu, dadkii waxay ku yidhaahdeen ninkii, maa axsanta, maadan wanaajin bay yidhaahdeen. Sa'altaha iyaahu, maradaanaad nabiga weydiisatay calayhi salaatu wasalaam, waqad carafta, adigoo og weliba, annahu laa yaruddu saa'ilan, qof wax weydiistayna inuusan celinayno, maya uusan odhanayn. Hoos guntigiisii baad qabsatay isagoo adigoo og inuusan kuu diiday. Faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi, wallaahi maa sa'altuhaa, uma weydiisanin, ilaa litakuuna kafanii yowma amuutu, maalinta aan dhimanayo kafankayga inay noqoto oon barakaysto, oo aniga oo maradii nebiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa taabatay dusha ay iga saaran tahay qabriga in la igeeyo, baraku uga jeeda. Intaa un baan u weydiistay, inaan gashado uma su'aalanin buy. Fii riwaaya de hadduu ku yidhaahdo qof, maxaan ku yidhaha, kitaabkii asalka ah hadda Bukhaari baa wariyey buu yidhi, moogtahay, taasuu la jeedaa. Fa qaala, wuxuu yidhi raawiga, ninkii maxaan ku yidhaha saxaabiga ahaa, rajowtu, waxaana rajo ka qabay oon u weydiistay, barakatahaa, xiina barakadeeda, xiina labisahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu gashaday barakada soo raacaysa ayaa rajaynaya buu yidhi, lacallii ukafanu fiiha, in laygu kanfo haddii laha yidhah. Wa fii ukhraa, riwaayad kale, qaala, wuxuu yidhi ninkii, innii wallaahi maa sa'altuhu, ma su'aalanin, lialbasaha, inaan gashade eh, inamaa sa'altuhu litakuuna kafanii, kafankayga inay noqotaan u su'aalay oon uga qaatay. Qaala Sahlun, wuxuu yidhi, fa kaanat kafanahu, kafankii bay noqotay, kafankiisii ayay noqotay. Marka furasta ayuu ka faa'iidaystayoo, maxaanku idhaahdaa, haddee ninkaas barakadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxbaa ka gaari doona sida la rajaynayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wixii la weydiisto iyo wixii loo soo hadiyeeyo labadaba ma diidi jiro, midna ma diidi jiro. Amaa meesha barakada hadda uu leeyahay oo dharka iyo biyaha aada hambaysay iyo taabashadaada iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaar bay ku ahayd. Arrintaa dad baa ku xadgudbay, Oo u qaatay culimada qeyb ka mid ah inay barako gaara leeyihiin, waana waxa weye waa ku xadgudbeenoo maysan asiibine. Barakadu xagga Ilaahay bay qofka ka gashaa. Ambiyadana waa la barakeeyo, waa loogu talagalay oo mucjizaadkooda iyo karaamaadkooday ka mid ahay. Laakiin dadka kale ee muslimiinta, cilmi kasta ha lahaadeen, darajo kasta ha lahaadeen, iyaga Ilaahay kamuusan hadlinoo Ilaahay waxba kama sheegin. Marka ambiyaday gaar ku ahayd arrintaa iyada. Xadiiska 34aad Imaamu Muslim baa wariyey, can Anas bni Maalik radia allahu tacaala canhu. Halkan weli waxaa la wadaa deeqsinimadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofku markuu mas-uul yahayna ama waalid, waalidnimaday ka bilaabataa mas-uuliyaddii waalidka, culimada, maalqabeenka, dadka xilalka haya, cid kasta oo markaas mas-uuliyadi la xidhiidho, gacan adayga waa looga fiican yahay, waa looga fiican yahay gacan adayga ya iyo bakhaylnimada waa looga fiican yahay. Mas-uuliyadda iyo bakhaylnimadu isma qabtaan, isma qabanayaan. Dadku way kaa tegayaan, way ku mucaaradayaan. Maxaa ku idhaahdaa, dee maalkii ummaddu ay lahayd ayaa la tuhmayaa inaad adigu saxiixooda saxiixiisa leedahay. Marka inaad tashiisho oo arrimaha caamka ah ku qabato iyo inaad dadka baahi soo gudbistay wax ka siiso, kulli waa la filaya, kulligood waa la filaya. Tii buu ka hadlayaa marka. Can Anasin radia allahu tacaala canhu, Imaamu Muslim baa wariyey, ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguu su'aashay, khanaman bayna jabalayni. Bal hadalkaa u fiirso, adhi laba buurood buuxinaya dhexdooda ayuu weydiistay. Bayna jabalayni waxay ku dhacaysaa adhi tiro badan baa loola jeeda, oo haddii la sii daayo laba buurood bannaanka u dhaxeeya buuxin lahaa, buuxin lahaa. Markaas haddii la su-aalanayana adhigu waa muuqday oo waxa weeye tiradiisu way badnayd, way badnayd. Adhi marka la qiimeeyo ay dhici karta inay bannaan intaa la eg buuxinayaan oo buuxinayba buu su-aashay. Fa actaahu iyaahu, waa sii. Kaxaysa buu ku yidhi, kaxayso. Muxuu sameeyey marka ninkii? Fa ataa qawmahu faqaala, tolkiis buu u yimid oo wuxuu ku yidhi: ey qawmi, ey hadda waxaa loo jeedaa yaa oo kale, yaa qawmi bay carabtu u isticmaalay jirta. Aslimuu, war muslima buu ku yidhi. Waryaada, islaamnimada adduunye iyo aakhira buu idinka jiraane, muslima buu ku yidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, inna Muxammadan la yuctii, wuxuu bixinayaa, wuxuu wax u bixinayaa, wuu dhiibayaa, cataa'an, bixin iyo siismo oo maa yakhaafu alfaqra, faqri aan ka baqay. Siisma nin faqri ka baqaya uu wax bixiyo aan ahayn ayuu wax u bixinaya. Siismadiisa iyo waxbixintiisu waxbixin inuu faqri ka dambeeyo la moodo ma ahee, gacantiisu way furan tahay. Waryaada muslimo, ordayo hanti doonta buu ku yidhi. Faqaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, inhu sha'niye, intan waa mukhafaf, innahu oo haadii laga saaray wey oo la khafiifiyey, shadkiina laga saaray, wixii kalena laga reebay. Innahu arrinku wuxuu yahay buu yidhi, kaana arajulu, ninbaa wuxuu ahaa, la yuslimu, inuu u soo muslimo, maa yuriidu ila addunyaa, adduunyo inuu doonayo unbuu usoo muslimi jiray. Islaamku wuu iman jiray, muslimku wuu iman jiray, nebigu wuu iman jiray, wuxuu iska dhigay inuu muslimo, markaasuu islaamnimada ogolaan jiray si wax loo siiyo. Markii wax la siiyo, famaa yuslimu, ma muslimi jirin, xataa yakuuna alislaamu, islaamku ilaa uu ka noqdo, axabba ilayhi min addunyaa wamaa calayha. Markuu muslimo oo wax la siiyo, islaamnimadii wuu ku xasili jirayoo wax walba islaamnimadu ka jeclaan jiray. Ogo hadda maamulka aad haysana waa saas isaguna, oo dadku hadday gacan furnaan kaa bartaan, xataa mararka qaarkood iyagoo aysan ka dhab ahayn, Ayay waxa weeye ayay ammaantaada faafinayaan, oo waxa weeye waxay ku dadaalayaan inaysan ku mucaaradin. Laakiin haddii gacan adeyg lagaa barto, waxaad la gacan adeygteen uu waxoodii yahay, weliba ma sahlana hawshoodu markaas. Wa fii riwaaya qaala: maa su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cala alislaam. Islaamnimada baa laga wadaa hadda, cala alislaam, inuu qof islaamnimo intuu muujisto uu u yimaado, ma su'aalanin shay-an shay, ilaa hadday dhacdaba actaahu, waa siinay. Waan soo muslimay, nabiga Ilaahayow. Haddee wakaas hadduu qofku yidhaahdo, war waxa la siiyuu dhihi jir, baytulmaalkaa laga siin jiray. Fa jaa'ahu rajulu, nin baaba u yimidoo fa actaahu khanaman buu siiyey, adhi bayna jabalayni, laba buurood dhulka u dhaxeeya gaadhi kara oo buuxin kara haddii la qiimayn lahaa. Wadakara naxwahu, xadiiskaasoo kaluu sheegay. Marka gacan furnaantiisii buu ka hadlayaayo, sida xataa saxaabadiisa uu kala yaqiinay, oo qofka dabeecadda adag, qofka haddii maal la soo helo haddii laga qadiyo hadlaya, qofka waxa weeye si u kala yaqiinaya, labada riwaayadood buu ku sheegi doonaa. Xadiiska 35aad Imaam Muslim baa wariyay can Maxamed ibni Shihaabi Zuhriy raximahu llahu tacaala. Maxamed ibni Shihaabi Zuhri wuxuu ka mid ahaa min sigaari taabiciin, taabiciinta kuwoodii weliba yaryar ah ayuu ka mid ahaa, oo saxaabadii ugu dambeysay arkay. Hadda duulaamadii nebiga mid ka mida ayuu warinayaa isagoon saxaabi ahayn. Xadiiska qeybta hore waxaad moodaa inuu isagu warinayo, laakiin dib buu ka xidhiidhinayaayo taabici ka weyn iyo saxaabigii uu ka wariyey buu dib ka keenay, ayuu dib ka keenay. Qaala, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Shihaabi Zuhri, culimada waaweyn ee haddii cilmulxadiidka looga dambeeyey oo tirsan, oo marka taariikhdiisa la akhrinayo aadan ka daalaynin yuu ku jira. Culimada waaweyn buu ku jira, ayuu ku jiray raximahu llahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: ghazaa rasuulullaahi sala allahu alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa duulay oo duulaan galay, oo keebay ahayd? Ghaswat alfatxi, duulaankii Maka lagu furtay, fatxi Maka baa laga wadaaye, ayuu galay. Dib buu ka xidhiidhinayaa sanadkii. Uma kharaja rasuululahi sala allahu alih wasalam, wuu baxay, biman macahu, dadkii la jiray oo min almuslimiina, muslimiinta ahaa buu la baxay oo Maka ugala baxay. Markii Maka la furtay, waxaa nabiga soo gaadhay khabar sheegaya niman Hawaasin la odhan jiray, qabiil magacooda Hawaasin la odhan jiray, oo isku urursaday meel ay degi jireen oo xagga Daa'if xigto, Xunayn toga la yidhaahdo uu mari jiray. Halkaasaa loo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka wuxuu la galay 10,000 oo ciidan ah. Dadkii Maka markii la furtay ku soo kordhayna ilaa 2,000 bay gaadhayeen. Isagoo 12,000-ka ee ciidanka awata yuu Hawaasin ku duulay, uu ku baxay, ayuu ku baxay. Tii buu sheegayaa marka soo gaabiyeyoo wuu baxay isagii ciidankii muslimiinta oo Hawaasin iyo waadi Xunayn buu gaadhay, oo dagaalkiibaa dhacay buu ka bilaabay. Faqtataluu, way ku dagaalameen isagiyo nimankii reer Hawaasin, bixunayn, Xunayn bay ku dagaalameen. Xunayn haddee Qur-aankuna uu ka hadlay, siiraduna way sheegtay. 12,000-kii markii dhexda lasii socday, wuu keeni doonaa kitaabulmaqaasi buu ku keenaya, duulaamada kitaabkooda ku keenaya. Markii dhexda lasii marayay ayaa dhallinyaradii saxaabada qeyb ka midaba intay ciidanka fiiriyeen oy arkeen waxa isdaba socda 12,000 iyo waxay yidhaahdeen: wax badan baa tirana lagu ciilay, walle maanta tiro waxbana lagaga qaadi maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkaa dartiis ayuu garabkooda waxa weye uga baxay. Markii koowaad ee fooda la isgeliyey reer Hawaasin, taatikadii ay dejiyeen darteed ayuu ciidankii qayb badan oo ka midi dhabarka jeediyey. Marka gadaal kutubta kale ku keenaya uu ku faahfaahinaya, laakiin waa qisadaas wey. Xunayn Toggii la odhan jiray yaa la isku galay buy. Laakiin ugu dambayntii maxaa dhacay? Walmuslimiin, Ilaahay diintiisii iyo muslimiintii yuu u hiiliyey oo nasrigii uu siiyey. Maxaa dhacay marka? Reer Hawaasin waxay xoolo lahaayeen oo dhan gacantaa lagu dhigay. Waxay caruur lahaayeen, waxay haween haysteen, waxay maxaan ku yidhaha xoolo lahaayeen, adhi iyo geel iyo hanti iyo wax walba gacantaa lagu dhigay. Rag firxada keliya ka baxsada. Xooluhu marka meel la kala geeyaa la waayay. Muxuu sameeyey marka? Wa actaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam yowmaidin Safwaan ibni Umaya yaa wuxuu siiyey 100 min alghanam, 100 adhiya buu siiyey, suma 100, suma 100, 100 siiyey. Odaygii oo yaaban yuu ku yidhi 100 kalena qaaday. Isagoo yaaban buu ku yidhi 100 saddexaadna ku darso. Arkaysa hadduu marka buu sheegayaa meesha sanadka. Qaala Ibni Shihaab wuxuu yidhi: waxadathanii, waxaa arrinkaa ii sheegay, soo ma arkaysa, Saciid ibn Almusayib baa ii sheegay oo taabiciinta waaweyn ku jiray, anna Safwaan qaala inuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad actaanii rasuulullaahi sala allahu aley wasalam, waa i siiyey yowmaidin maalintaas, maa actaanii imana siinin, wa innahu isagu yaa markuu isiinayana xaaladda aan ku sugnaa la abqadu nnaasi ilaya, dadka ka loogu necab yahay uu yahay aniga xaggay. Markuu 300 ee neef isiinayey dadka isagaan ugu nebcaa buy, oo welida isma soo dhiibe. Meeshii markuu ka tegayena isbeddelka ku dhacay sidee buu ahaa? Famaa barixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam kama zuulin, barixa kama zuulin, yuctiinii inuu isiinayo xoolihii, ku darso, ku darso, ku darso uu ileeyahay, anigoo weliba aan nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclayn oo u cadhaysan, xataa innahu la axabu nnaasi ilay, ilaa uu ka noqday dadka kaan ugu jeclahay. Maalku waxbuu bedelaa sidiisaba, maalku qof kuu cadhaysanna waxbuu ka bedelaa, qofku jeclaana cadhow kuu gelinayaa markaad xaggiisa fiirin weyda maaragti. Marka xadiiska 36aad Imaam Bukhaari Muslim baa wariya, walafdu lilbukhaariyi can ilmiswar ibni Makhrama. Waa kan siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u kala yaqiinay oo dadkiisa maxaan ku idhaahdaa uu kala garanayay ayuu u keenaya halka. Bal u fiirsa xadiiskan siduu saxaabadiisa iyo dadkiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u kala yaqiinay dabeecadahooda. Waxaan yidhi maamulku wuxuu ka bilowdaa waalidka, waalidka laga bilaabo ilaa meesha ugu sarreysa muslimiinta. Qofkii meel uun kaga jira, ama shirkad ha maamulo, ama wasaarad ha maamulo, ama guri ha maamulo, ama xataa meel waxbarasho ha maamulo, qofku waa inuu dadka dabeecadahooda kala yaqaano. Ma aha inay dadku isku mid noqonayaan, isku wax dadka ma kiciya qabkooda iyo diidmadooda. Iyo Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, walafdu lbukhaariyi can ilmiswar ibni Makhrama. Miswar iyo aabihii oo Makhrama ah, dee labadooduba saxaabay ahayd. Marka qiso dhex martay qoyska iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida nebigu uu u xalliyey buu keenaya. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam uhdiyat lahu aqbiya min diibaajin. Aqbiyadu waa nooc go'yaasha ka mid ah, dharka la gashado nooc ka mida wey, qibaa oo la jamciye wey, ama qibaa waa nooc dharka ka mid ah, laakiin diibaaj buu kani ka samaysnaa. Diibaajku waa xariirta nooc ka mid ah, taasoo weliba musararatun oo lagu guluuseeyey, guluus looga dhigay, bidahabi, wax dahabka ka mid ah, dahab dhalaalaya oo qurux badan baa badhanadoodii iyo galuusyadoodii laga dhigay markii la tolayay ashyaadaas, markii la tolayay. Weliba goyaal waxay ahaayeen loo sameeyey qaab la gashan karo, qaab la gashan karo oo maxaan ku dhaha sida qamiiska oo kale loo gashan karo. Marka haddii meel furan buu lahaa, markii la isu geeyey Meeshaas furan baa guluusyadii iyo badhannadii iyo shiyeerkii waxaa looga dhigay wax dahab ka samaysan, lagu qurxiyey macnaha. Dharkaasaa loo soo hadiyeeyey oo tiro badan. Hadda riwaayadan hadiyeyn bay leedahay. Riwaayad kalena waxay tilmaantaa dhar lasoo helay oo lasoo qabsaday inuu ka mid ahaa. Faqasamahaa, wuu qaybiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, fii naasin min asxaabihi, dad saxaabadiisa ka mid ah yuu u qaybiyey. Laakiin muxuu sameeyey? Wa casala minhaa, wuxuu dharkaa ka reebay. Casala waxaad moodaa macnuhu inuu yahay wuu ka fogeeyey, wuu ka soocayba hadda loo jeeda. Wa casala minhaa, wuxuu ka soocay, wuu ka reebay, waaxidan, hal xabbo oo ka mid ah, limakhrama ibni Nawfal. Makhrama ayuu xabad u reebay oo dharkii uu intuu dharkii ka bixiyey yuu meel gaar ah geliyey. Makhrama markaa meesha dharka lagu qaybinaya ma joogin, laakiin dabeecadihiisuu yaqiinay oo taasuu nebigu ugu talagalay. Fa jaa'a Makhrama, markuu ogaaday in dharkii la qaybiyey, yaa wiilkiisii Miswar ahaa intuu gacanta soo qabsaday buu ku odhan doonaa inakeen. Dabeecaddiisii buu ku dhaqmaya. Fa jaa'a wa macahu ibnuhu lmiswar ibni Makhrama ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa intuu usoo kaxeeyey ayuu yimid gurigii nebigu soo hor istaagay. Fa qaama cala albaabi, albaabkii nebigu gurigii uu ku jiray buu soo istaagay oo faqaala, wuxuu ku yidhi wiilkiisii, udcuhu lii, iigu yeedh buu ku yidhi nebiga. Saad u tagtid, anigu uma tegaye, iigu yeedh buu ku yidhi. Wiilkii wuu yaabay, wuu yaabay. Zaada fii riwaayatin, riwaayad wuxuu ku kordhiyey labadoodaba ay wada leeyihiin. Fa wuxuu yidhi ninka la yidhahda Miswar oo wiilka abaa wuxuu yidhi, fa acdamtu daalika, arrinkaasaan weynaystay buui, iigu yeedh taasaa ila weynaata buui. Waana aabbihii ogow cidda leh, iigu yeedh nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ila weynaata buu yidhi arrintii. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, aabbo, adcuu laka rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii baan kuugu yeedhaya adiga. Faqaala, wuxuu yidhi aabbihii, waryaa iigu yeedh iskama odhanne, wuu qanciyey oo wuxuu ku yidhi, faqaala, wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyo, nebiga iigu yeedh inaan ku idhaahda dhib male, sababtoo nin isla weyn ma aha nebigu buu odhan doona. Innahu nebigu calayhi salaatu wasalaam laysa bijabbaarin, nin jabbaar ahoo qaabka aad moodaysid loola dhaqmaya maahe. Makhramaa kuu yeedhaya haddaad tidhaahdid wuu aqbalayaaye, waa jilicsan yahaye, orod gal oo iigu yeedh buu ku yidhi. Wiilkii iyo aabbihii intay hadalka isku celcelinayeen, fa samica anabiyu sala allahu aley wasalam sawtahu, codkiisii buu maqlay. Fa akhada qabaa'an, maradii buu soo qaaday, wuu u qariyey. Fatalaqaahu bihi, wuu kala horiyey, bannaanku ula soo baxayoo isagoo weliba kala bixiyey oo dhinacii galuusyada quruxda badan isaga xaggiisa soo xijiyey, galuusyadii quruxda badnaa ee dahabka. Fatalaqaahu bihi wastaqbalahu, wuxuuna ku soo qaabilay biasraarihi, dhinacii galuusyadu ay ku dheganaayeen. Wa huwa isaga oo leh, isagoo uga jeeda, wa huwa isagoo yuriihi tusinaya maxaasinahu, maradaani dhinaca ay la qurux badan tahay, dhinacay ka qurux badan tahay tusaya oo leh. Fa qaala, wuxuu yidhi, yaa abalmiswar, Miswar aabbihiisow. Hadda Miswar waa ag taagan yahay ogo, iyada lafteedu waa ammaan qalbiga lagu jilcinayo. Khaba'tu haadaa laka, kanaan kuu qariyey. Yaa abalmiswar, khaba'tu haadaa laka, kanaan kuu kaydiyey oo dharkii lagaama dhammaysanine, waa kan buu yidhi qaybtaadii. Wa kaana fii khuluqihi, habdhaqankiisana waxaa ka mid ahaa, maxaanku idhahdaa, Makhrama yaa shiddatun, adayg baa ku jira habdhaqankiisa oo Ilaahay ku abuuray. Fa nadara ilayhi, maradii buu fiiriyey markii loo soo taagay. Fa qaala, wuxuu yidhi intuu jilcay, radiya Makhrama, Makhrama raalli weeye nabiga Ilaahay ogow, anoo cadhaysan baan soo tegey, laakiin waa iga raysay buu ka wadaa, waa iga raysay buu ka wadaa maaragta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisii waxaa ka mid ahaa dadka wuu kala yaqiinay, wuu kala yaqiin dadka meel kaala shaqaynaya, dadka aad waalidka u tahay, dadka aad mas-uulka ka tahay, dadka aad saaxiibada tihiin, kulligood midba Sibaa lagu wadan karaabaa laga wadaa, midba sibaa lagu wadan karaa, awood un laguma wadan karo, kulligood cagta lama marin karo. Xadiiska 37aad Imaam Albukhaariy Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariy can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu amshi maca rasuuli llahi sala alla alay wasalam baan la socday, wa calayhi burdun najraaniyu, go' waxaa weeye Najraan lagu sameeyey. Najraan waa magaalo waagii hore u dhaxaysay, maxaanku idhaahdaa, dhulkan hadda Sacuudiga loo yaqaano iyo dhulka hadda Yeman loo yaqaano, mantiqada dhex ilaa hadda way jirtaa, ilaa hadda magacaas ugu jiraa. Saasay ahaan jirtay oo waagaas ee dhinacaasay xigtay. Waxayna ahayd magaalo iyo mantiqo lagu yaqaano dharka tolmihiis, dhar lagu yaqaana baa jiray. Dhowr nooc buu inoo keeni doonaa. Khaliidul xaashiya, xaashiyadiisuna ay adag tahay. Waa meeshaan labada dhinac ee, maxaanku idhaha, xagga hadhow tunka iyo guntiga iyo xigi doona oo darafyada aan ahayn laga adkeeyo oo laga tolay, laga qurxiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu go'aas gashan yahay oo tunka uu u saaran yahay. Fa adrakahu acraabiyu, nin reer baadiyaha soo gaadhayo, fa jabadahu. Hadda ba'duu hormarinaya, ba'da iyo daalka ba'duu hormarinayaa, soo maaha? Fawaayid kalaa jirto odhanaysa jadaba. Jadaba iyo jabada waa laba luuqo wey, laba luuqadood weeye, siduu maxaan ku idhaahdaa culamaa luuqa ay tilmaamaan. Markaad qaamiiska iyo haddana taqriirka yar ee kitaabkan uu ku keenayay inay laba luuqadood yihiin. Wuu jiiday buu ku yidhi, biridaa'ihi, go'iisuu ku jiiday. Intuu go'ii ku qabtay yuu ku soo dhuftay. Jabdatan buu ku soo dhuftay, shadiidatan oo adag. Intuu go'ii qabtay iyadoo tunka nebiga uu saaran yahay yuu soo jiiday markuu soo jeedinayay. Xataa nadartu ilaa safxati caatiqi rasuulillaahi sala alla alay wasalam, ilaa dhinaca tunka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Safxada waxaa loo jeedaa meeshan ballaadhan oo waxa weeye garabka labadiisa dhinac buuxinaysa. Halkaas ilaa oo aan arkay qad atharat, ilaa ay raadaysay, bihaa xaashiyatulburdi, soo jiidistaasi ilaa maxaanku idhaahdaa uu ku raadeeyey tunkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, min shiddati jabdatihi, soo jiidistii uu ku soo jiiday adaygeed. Haddana wuu isaga dulqaatay. Muxuu rabaa ninkan? Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, mur lii min maalillaahi, maalka Ilaahay iiga amar, alladii cindaka, oo agtaada. Bal muu iska yidhaahda maal baan u baahnahay. Faltafata ilayhi rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, waa fiiriyey oo wuu milicsaday oo intuu fiiriyey, uma daxika, wuu iska qoslay. Uma amara lahu bicataa'ih, in wax la siiyo yuu u amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa la siiya buu ku yidhi. Kanaan ku darayna maadaama isleeyihin raalli ahaada wax yar. Xadiiska 38aad Imaamu Muslim baa wariyey can Anas bni Maalik radia allahu tacaala canhu qaala: intalaqa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam ilaa Ummi Ayman. Ummu Ayman xaggeeduu aaday. Ummu Ayman waxay ka mid ahayd haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaraantiisii soo barbaariyey oo soo koriyey oo luuqadda uu ka bartay oo soo tarbiyeeyey, uu la soo noolaa hooyadii markii la oofsaday kadib. Aad buu u jeclaa, aad buu u xidhiidhin jiray, aad bay isugu xidhnaayeen. Hooyo oo kale bay u ahayd, ilaa haweenkii soo korayey bay ka mid ahayd. Marka wayna weynaatay oo dee way soo gaadhay xilligii Madiine loo soo hijrooday. Tiibuu marka ka hadlayaayo wuxuu yidhi: intalaqa rasuululahi sala alla alay wasalam ilaa Ummi Ayman faintalaqtu macahu, anna waan raacay, waan la aaday. Fanaawalat, waxay u soo taagtay oo u soo dhiibtay, inaa'an fiihi sharaabun, weel cabitaan uu ku jiro, wax la cabo uu ku jiro iyo u soo taagtay. Anas wuxuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii la cabayey ma isticmaalin oo ma qaadanin. Marka Anas wuxuu yidhi: falaa adri, ma garanayo sababta uu qaadan waaye, asaadafatu, ma waxay la kulantay.
Oo ku kadsoomay oo ay kula kulantay markay cabbitaanka siinaysay, saa'iman, isagoo sooman. Soon miyuu Ilaahay ku aadiyey inay cabbitaankaas siiso? Maalintaa wuu soomanaa miyaa, oo sababtaasuu u qaadan waayey? Am lam yuridhu, mise wuusan doonino, markaasuusan rabin inuu waxaan cabbo? Labadaa mid ahayd ma garanaye, laakiin kama qaadanin buu yidhi. Laakiin way ka cadhootay. Fajacalat, waxay guda gashay, taskhabu, inay ku qayliyeyso, calayhi, korkiisa ay ku qayliyeyso, oo hadalka ay ku soo celcelinayso, watadammaru, ay maxaanku yidhaahdo cadho hadlayso. Tadamurka waxaa la yidhaahdaa qofku inuu hadalka kor u qaado, cadhana ay ka keenayso, cadhana ay idaa takallama bilghadab bay yidhaahdo. Qayladii buu sii fasirayaayo, hadal cadho ay weheliso oo maxaanku yidhahdaa kulayl uu ku jiro bay hadalkii kor ugu qaaday oo ku canaanatay. Marka maxay u canaananaysaa? Dee wixii ay u soo taagtay ayuusan qaadanin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhici jirtay mararka qaarkood shayga markuusan rabin wuu ka gaabsan jira, laakiin waxba kama sheegi jirin. Inuu inoo keenaa dhici karta, oo haddii uusan rabin ma ceebayn jirin, waxba kama sheegi jirin, wuu ka gaabsan jiray keliya. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.